Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kaga jawaabi doonaa saddex su-aalood. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: siigadu ma keentaa goblannimo, ama qofku inuu ninka iyo haweenayda siigaystaaba inay gobla noqdaan oo ubad ay dhali waayaan? Su-aasha labaadna waxayna odhanaysaa: siigadu ma dhalisaa inuu qofku ku dhaco balwado kale oo balwadaha kale uu bilaabo, sida sigaarka iyo balwadaha kale iyaguna xunxun ee qashinka inuu bilaabo? Su-aasha saddexaadna waxayna odhanaysaa: siigada joojinteeda iyo balwadaha kale ee qashinka joojinteeda keebaa culus? Dad baanu ka maqalnay siigadu inay ka culus tahay, in balwadaha nogotiin kale iyo siigada inay adag tahay in siigada la joojiyo, oo balwadaha nogotiin kale sida sigaarka uu ka fudud yahay in la joojiyo. Intaas ayaynu insha Allah kaga jawaabaynaa su-aalahaas. Haddaynu u nimaadno su-aasha koowaad, siigadu ma keentaa goblannimo, qofku inuu gobla noqdo? Siigada haddii qofku inta uu bilaabo kadibna guurka ay u diido oo uu iska joojin waayo oo siigadii uu iska kaaftoomo, oo dee ubadku waxa ay ku yimaadaan oo idamka Ilaahay uu kugu siiyaa ubad markaynu ficilkeeda samayno, guur aynu samayno. Laakiin qofku haddii uu guursanba waayo oo siigadii uu iskaga kaaftoomo oo yidhahdo halka baan shahwadayda ku gudanayaa, maxaaba qas iyo buuq iyo inaan guuri sameeyo, mas-uuliyadiisi saaro, maxaaba buuqaas, halka baan hawsha iskaga gaabsanaya, way kugu keenaysaa goblan, oo dee markaa waxba dheli maysa, saasaad goblan iyo guunba ku noqotay, oo dee sababtii ay ku iman lahaayeen ubadku mabaa samaynay guurkii. Markaa taa waa kugu keenaysaa markaas. Laakiin qofku haddii uu siigada iska daayo oo uu guursado, siigadu ma keento markaa dhalma la'aan. Haddaad guursato oo siigadaad iska joojiso, siigadu ma keento dhalma la'aan. Macnaheedu qofku haddii uu siigaysan jiray wuu dhali karaa isagoo siigaysan jiray hadduu guursado, oo horeynu arrintaa uga hadalnay, taasina iyadana jawaabteedu waa sidaas. Su-aasha kale ee layna soo weydiiyey: siigadu ma dhashaa balwadaha kale ee xunxun? Siigadu qofku haddii uu iska dayn waayo waxay ka dhigtaa drop out, inuu nolosha ka dhaco. Qofkuna haddii uu nolosha ka dhaco way u fudud tahay inuu balwadaha xunxun ee kale ee qashinkaana uu sameeyo oo uu bilaabo. Markaa siigada qofku haddii uu iska xakamayn waayo waxay noloshiisa mugdi iyo madow bay u horseedaa, drop out bay ka dhigtaa, qof nolosha ka dhaca. Haddii qofku nolosha uu ka dhacana, balwadaha kale iyo dee qof noloshii ka dhacay oo bacadiyaala oo isnacay oo noloshii ka quustay, inuu waxaa sameeyo qashinkaana way imanaysaa marka dambe oo xaaladda noocaasa uu galo. Su-aasha kale ee layna soo weydiiyey: joojinta siigada mayay ka adag tahay balwadaha kale ee nogotiinkale sida sigaarka? Siigadu joojinteeda waxa ay ku xidhan tahay marba inta ay ku dilootay. Haddii aad addicted ku noqotay siigada, waxa ay maskaxdu baratay ee jidhku uu bartay markaad ka joojinayso, way dhici kartaa in maalmaha hore qofku uu xanuun dareemo ama inuu wixii u baahdo oo go'aanka adag ee nafta aad ku samaysay uu ku xanuunjiyo. Laakiin marka dambe maalmo kooban buu qofku kaga bogsan karaa, ilaa hadda daraasadaha caafimaad ee la hayo. Markaas lama odhan karo way ka adag tahay balwadaha kale ee nogotiin kale joojinta siigadu, bal iskaba daayo, waabay ka fudud tahay markaa dhinac laga eego, oo sida ay nogotiinku maskaxda iyo jidhka ula falgasho iyo sida siigadu ay ula falgasho way kala duwan yihiin. Markaa way ka fudud tahay, laakiin waa in go-aanka aad samaysaa, oo siigada qofku marka uu joojinayo waa inuu aaminsan yahay.
Inuu waxaan go-aan ka gaadhi karo. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taamaan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.